Madaxweyne Qoorqoorow, ummaddan Soomaaliyeed oo dhibanayaasha ku ah, hadda waxaan la hadlayo maanta waa madaxweyne Qoorqoor, fariintaa gaarsiiya. Qoorqoorow, ummaddan Soomaaliyeed oo dhibanayaasha ku ah, walaalow, ummaddan Soomaaliyeed dhibka ka dhaaf, ummaddan Soomaaliyeed fasax, ummaddan aad ku kor tumanayso. Adiga iyo ninka la yidhaahdo Caliyara oo ah taliyaha degmada Gaalkacyo ayaa maanta dacwo laga yahay. Fariintan ugu horreyn iga gaarsiiya. Nacalaa shaydaan ku yaala, muuqaalkana meel fog gaarsii. Dad Soomaaliyeed ayaa dhibanayaal ah. Waxaan rabnaa maanta inaan u hilino ummaddaas Soomaaliyeed. Adigaan idaawanayo iyo anigaan waan u hili karnahay, ummaddaas aan u hilino. Sidaad gadaashayda ka aragto, waxaa kuu muuqdo gawaari. Gawaaridan aad aragto muddo 4 bilood ah, hadduwa 4 bilood ayay waxay u xiran yihiin ninka la yidhahdo Qoorqoor. Ninka Caliyaraha la yidhahdo wuxuu sheegay oo si cad u sheegay inay u xiran yihiin gawaarida ninka la yidhahdo Qoorqoor. Maxkamad ayaa go-aanka soo saartay. Gawaaridan dhuxul ayaa lagu qabsaday. Kadib waa la maxkamadeeyey, waa la fasaxay, lacagaa laga qaatay. Gaari walba waxaa laga qaatay $600. Hadduu gaari walbaba gawaaridan aad aragto, gaari kasta $600 laga qaatay. Sida aad aragto, ayakoo lacagtii laga qaatay oo cadeymahoodii iyo xogtoodii waxoodii dhan aan hayo, ayaa haddana waxaa uu sii dheeraa tahay in ilaa weli la heesto, loona sheegay dadkii gawaarida lahay in ninka Qoorqoor la yidhaha uu ku dhegan yahay. War Qoorqoorow, Ilaahay inta ka cabsato, maanta ka hor Qoorqoor kuma dhegin, inaan ku dhegana ma rab. War madaxweynaha waxaa tahay Galmudug, axadaan jeclahaa tahay. War walaalow, waxaan kuu sheegayaa dadka Soomaaliyeed oo aad dhibka ku hayso oo dhibanaha ku ah, anta Alla ka baqdeed, waxaad u dhaaratay kamid maaha inaad ummadda cadaabtay. Cadaabka ummadda ka da. Sidoo kale ninka la yidhaha Caliyare oo saldhigga gawaaridan ku xiran yihiin maamula oo ah taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo. Gaalkacyo waa caasimada Mudug, sidaan la socono. Maxkamadda gobolka Mudug amar fasaxitaan ay soo saartay. Noo kala cadday inaad adiga ku dhegan tahay Caliyarow iyo inuu Qoorqoor ku dhegan yahay. Sidaad adiga sheegtay, waxaa tiri Qoorqooraa ku dhegan, laakiin baashu markii ay fulaacato dhinac kaley aada. Caliyarow, haddii uusan gawaaridaas Qoorqoor ku dheganayn, horta adiga ayaa ku ceeboobayo, adiga ayaana dhibaato ku mutaysanayo. Haddii uu Qoorqoor ku dhegan yahana, waxaan leeyahay Qoorqoorow, gawaaridaasi fasax. Ummad Soomaaliyeed ayaa muddo 4 bilood ah kuula go-an anta lacag ka qaaday, hadduu Ilaah ku samadiidan, wax walbo takrifal awoodad u adeegsatay ayaa haddana maanta ku xiran yihiin, ayadoo maxkamadii gobolkaas fasaxday oo amar maxkamadda ka yimid lagu amrayo taliyaha inuu sii dayo gawaaridaas. Haddana saastay tahay, ilaa weli waa ku dhegan tahay gawaarida. Bal horta marka ugu horeyso gawaarida ah inala wadaago. Waxaan rabaa inaan taarkayaasha gawaarida inala wadaago. Gawaarida waa ka nuucooda sida aad aragto gadaasheeda ka muuqdo. AJ 7774 Abuukar Shiine ayaa iskale gaariga taarkidiisu ay tahay. Waayahay, AJ 1771 Macalin Daahir Cabdikariin ayaa iskale gaariga taarkidiisu ay tahay. Waayahay, gaariga ay taarkidiisu tahay AI 8081 waxaa iska leh Macalin Cabdi Diiriye. Waayahay, gaariga taarkidiisu ay tahay AC 0192 waxaa iskale Sakariye Maxamed Xiirey. Gaarigu taarkidiisu tahay AJ 2203 waxaa iskale Maxamed Axmed Daahir. Gawaaridaasi gaari kasta wuxuu ku xakunay $600. Gaari kastana wixii laga rabay oo lagu xakumay wuu iska baxshay. Haddana saastay tahay, ilaa weli waa lagu dhegan yahay oo wax fasaxitaan ah kama helin ninka Qorqoraydaa ku dheganaa leeyahay. Balse maxkamadda sare gobolka Mudug way fasaxday gawaaridaasi, wixii laga rabo way dhiibeen, wax walba way dhammaystireen, laakiin ninka Qoorqoor la yidhaah inuu ku dhegan yahay ayaa noola sheegay. Ninka Caliyare la yidhaah oo taliyaha degmada Gaalkacyo ah, haddii aad adigu ku dhegantaha, sidaan horey kugu sheegay, haddii aad adigu ku dhegantahay waxaad ku ceeboobi doonto. Hadduu Qoorqoor ku dhegan yahana, asiga laftirkiisa waa wax uu ku ceeboobi doono. Gawaaridaasa la fasaxo. Dadka Soomaaliyeed oo muddo 4 bilood dhibanayaashiinii ah lacagta aad ka qaadateen ka daaya. Waayahay, haddii ay inta uga soo tago, Soomaalidu si qabyaaladaysan ayay wax u taqaanaa. Gawaaridaani mid kamida waxaa iskale Saruur, mid kale waxaa iskale Cayr Bari, mid waxaa iskale Murusade, midna waxaa iskale Wacaasle. Waxaan filayaa inaad ifahanteen.
Gawaaridaas aad aragtaan ilaa waqti xaadirkan waa lagu dhegan yahay. Dhanka kale, gaarigan aad gadaasheeda ka aragtaan oo aad u jeedaan waa gaaridii Sacad. Yacni Sacad gaaridiisa sidaad u jeedo dhuxushii way dejinayaan, way shaqaysanayaan, halka dadkan kale lagu dhegan yahay oo ay Sacadkii iyo maaragtay reer Xaaji Saleebaan ay iskula dhegan yihiin. Haddii runta la sheego, si qabyaaladaysan wax loo sheego. Marka waxaan leeyahay reer Xaaji Saleebaanow iyo Sacad Saciidow, war walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed dhibaatadu ka daaya. Dad walaalaha ay ahaad tihiin, ummadda Soomaaliyeed dhibaatadu ka daaya. Aad iyo aad ayaad umahadsantaha daawade. Fadlan muuqaalka meel fog gaarsii si ummadaas dhibanayaasha ah ay xaqooda u helaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.